Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, walaalayaal. Maanta waxa aan jecelahay in aan ka hadlo mowduuc dhab ahaan aan tilmaami karo inuu yahay mowduuc xasaasiya, baahi badanna ay u qabaan qoysas badan oo Soomaaliyeed. Waxa aan tilmaami doonaa, hadduu Rabbi yidhaahdo, shan arrimood oo inta badan sabab u noqda in uu dhammaado ama uu daciifo jacaylka u dhexeeya lamaanaha. Qoysas badan oo waxaa jira ka cabanaya in bishii ugu horreysay ee arooska aada la isu jeclaa, la isu jajabnaa, qof waliba qofka kale uu caawinayey, wax la isu qabanayey, laakiin muddo markii la wada noolaaday aad moodid wixii jacayl la odhan jiray inuu dhexdooda ka baxay. Laba qof oo ku jooga guriga xidhiidhka nikaaxa ee ka dhexeeya un, kadibna khilaafaad ay bilowdaan, khilaafaadkaasina ay sababaan gurigaas inuu burburo. Haddaba helidda ciladdu waxa ay qayb ka tahay dawada. Inaynu ogaano sababaha guryaha burburinaya waxa ay nagu caawinaysaa guryaheennu inay noqdaan guryo jira, farxad iyo badhaadhena ku wada nool, lamaanuhuna dad laba farood sida ay isku yihiin isku ah ay u ahaadaan. Shantaa arrimood uma kala socna lab iyo dhadig, labaduba way samayn karaan. Waxaa laga yaabaa raggaa laga heli karaa, waxaa suuragala dumarkaa laga heli karaa. Haddaba walaal, haddii aad doonaysid qoyskaagu qoys farxad ku nool inuu noqdo, shantaa arrimood si gaara isha ugu hay, iskana ilaali samayntooda. Qodobka koobaad, beenta badan. Beenta badani waxa ay dishaa kalsoonidii labada qof ka dhexaysay. Haddii aad mar kasta been sheegtid, waxa aad ballan qaadid ballanteeda ka baxaysid, waxa lagu weydiiyo sidii ay wax u dhaceen si aan ahayn aada uga jawaabaysid, qofku kalsoonidii uu kugu qabay wuxuu is odhanayaa halkan qofkan qof lagu kalsoonaan kara maaha. Beenta badani waa sabab ka mida sababaha jacaylku uu baaba'o. Runtuna waxa ay ka mid tahay waxyaabaha jacaylka xoojiya. Waxaynu nahay dad muslimiina. Nabigeena sala Allahu calayhi wasalam markii la weydiiyey oo la yidhi qofka mu'minka ahi been ma sheegaa, wuxuu yidhi qofka mu'minka wuu zinaysan karaa oo zina way ka dhici kartaa. Qofka mu'minka xatooyo inuu waxado way ka dhici kartaa, xitaa dil baa ka dhici karaa, laakiin qofka mu'minka almu'minu laa yakdib. Marka beentu waa sababta koowaad oo ka mid ah shanta sababood ee jacaylka baabi'isa. Haddaad aragtid laba qof oo haasaawa ka dhexeeya beenna isu sheegaya, jacaylkoodaasi wax jira ma noqonayo. Labo, qodobka labaad waxa weeye khiyaanada badan. Labada qof ee isqaba kalsooni baa ka dhexaysa. Haddii labada qof mid ka midii uu khiyaano sameeyo, khiyaanadaasina ay soo noqnoqoto, iyana jacaylkii ama dareenkii, hilowgii, xiisihii, yacnii wixii uu u qabay oo dhan baa baaba'aya. Kalgacayl xitaa ma jirayo. Labadan qof waxay noqonayaan laba qof oo aan wax dareena isu hayn oo wada jooga. Inta badan khiyaanada dhacdaa xagga raggay ka dhacdaa. Waxaa laga yaabaa ninku in uu yacni dumaro badan iyo wax la hadhadlo. Gabadha haddii barnaamijkaasi soo gaadhana dhibteeda ayay leedahay. Gabadha lafteedu inay iska hubiso waxa cid waliba u sheegaysana aanay qaadan waa looga baahan yahay. Maalin dhaweyd waxaan akhrinayay qiso yaroo gabadh Carbeed ay qortay. Waxa ay tidhi, nin baanu wada hadli jirnay, heer waxaanu gaadhnay in aanu isla jaangoyno wakhtigii nikaaxayagu uu dhici lahaa oo markaa aanu nolosha aanu wadaagno. Dabadeedna masdar mawthuuq, yacni ilwareed aan ku kalsoonahay baa waxay ii sheegtay ninkani inuu xun yahay oo aanu mudnayn inuu adiga nolol kula wadaago, ceebo badan uu leeyahayna ii sheegtay. Muddo kadib ayay waxay ogaatay masdarkii ama meeshii qofkii u sheegay warkan inuu guursaday ninkii.
Waxaa laga yaabaa dabin badan in la isu dhigo, ninkaaga lagugu dirayo, hadhowna la rabo in lagaa qaato. Marka cid walbana ha dhegaysan. Marka khiyaanadu waxa ay ka mid tahay waxyaabaha baabi'iya ama daciifiya dareenkii jacayl ee lamaanaha ka dhexeeyey. Saddex, eedaynta badan iyo dhaleecaynta. Midna waa itihaamaad, waa eedayn, midna waa intiqaadaad, waa dhaleecayn. Maxay kala yihiin? Waa laba arrimood oo kala duwan. Itihaamaadku ama eedayntu waxa weeye inaad tidhahdee adigaa waxaan oo dhan sabab u ahaa, khalad yare hadduu dhaco aad tidhahdee adigaa ka dambeeyey, biyo haddii ay dabka kuu saarnaa ay si un wax noqoto ama biyihii ay daateen, adigaa i mashquuliyey. Yacni eedayn badan in aad samaysid. Intaa wax yar baan usoo qaatay, laakiin eedaymo waaweyn ayay dumarka qaarkood aad mooddaa inay caada ka dhigteen. Waxay kaloo intiqaadaad bay samaynayaan, way dhaleecaynayaan. Wuxuu qabtaba ma taqaanid, si xun baad wax u samaysaa. Waxaad moodaa in wax kasta oo ninkan ka yimaada iyo wanaag kasta ay dhaleecaynayaan. Ninka sidoo kale isna lama rabo gabadha inuu eedeeyo, inuu dhaleeceeyo, inuu gabadhan yidhaahdo markay bannaanka u baxdaba xumaan baad samaynaysay, xagganaad martay, yaad u tagtay. Kalsooni daraa imanaysa haddaad markay baxdaba eed aad diyaar ula tahay. Shaqada ay guriga ka qabato iyo cuntada ma taqaanid, xaggan waxaanaad samaysay, gurigan uska gaa muxuu yahay, carruurta noocan, eedayn un ay kaa diyaar tahay. Guriga waa la sheergareeyaa, waxaad qaban kartid la qabo, si wanaagsanna wax ugu sheeg. Eedaynta iyo dhaleecayntuna waa qodobka saddexaad oo keena jacaylku in uu daciifo ama uu baaba'o. Qodobka afraad oo dhab ahaan Soomaalidu aad moodid xaggaa inay ku liitaan, qofka in aad dhayalsatid dareenkiisa weeye, al-istihtaar bilmashaacir. Waxaa laga yaabaa qof baa si fiican kugu imanaya, wuxuu ku odhanayaa waan kuu xiisay, saa intaad u eegtid baad iska dhaafaysa. Ama uma jawaabaysid. Waxaan qiso yar usoo qaadanayaa tusaale ahaan, nin ayaa wuxuu soo kaxeeyey xaaskiisii, dabadeedna guriga xagga ugu sarreysa ayuu soo saaray. Wuxuu yidhi, hal taraynaa Jamaal alqamar, ma aragtaa quruxda uu dayuxu leeyahay? Markaasay tidhi haa. Markaasuu wuxuu ugu jawaabay, anti ajmal min alqamar, adiga ayaa dayaxa ka qurux badan. Nin kale ayaa maqlay hadalka romantiga ah ee labada qof dhex maray, dabadeedna wuxuu damcay inuu ku baraktiis gareeyo xaaskiisii. Xaaskiisii buu soo kaxeeyey, xaggaad noo wadaa iyadoo leh oo canaananaysa, xaggii sar u geeyey dayaxiyo 14 ayuu yidhi, hal tarayna jamaala alqamar, dayax quruxdiisa ma aragtaa? Saa intay u eegtay bay tidhi, ma waxaad ii malaynaysaa inaan indhala ahay? Wahal tadunanii camya? Hadalkii romantiga ahaa iyo wuxuu soo wado dhan meesha way ka baxeen mar hadday sidaaba u hadashay. Marka qofka dareenkiisa in la dhayalsado ma aha. Dareenku hadal buu noqon karaa, ficil baa lagu muujin karaa. Waa in qof waliba qofka kale dareenkiisa uu si gaara u daryeelaa, ogaadaa muxuu u baahan yahay, ogaadaa muxuu nacayaa, ogaadaa maxaa ka farxinaya, ogaadaa maxaa ka cadhaysiinaya. Waxa uu dhibsanaya iyo waxa uu jeclaysanaya waa inuu kala yaqaanaa. Marka qofka dareenkiisa in la tixgeliyo oo la ilaaliyo waa qodob jacaylka xoojin kara. In la dhayalsado qofka dareenkiisana waa qodob jacaylka dili kara ama daciifin kara. Qodobka shanaad ee u dambeeya waa ilaalinta iyo in la jaajuuso, almuraaqaba watajasus. Nasiib daro, dadka qaybtood Waxaa dabeecad u ah kalsooni daro. Waxaa laga yaabaa ninku markuu yimaado gabadhu inay telefonkiisa eegto, yuu la hadlay, yuu salaamay, yuu qosol u diray maanta Facebook, yuu love u saaray, yuu like u saaray, wixiiba ay dabagasho. Ninku sidoo kale xaaskiisa inuu saasoo kale u dabagalo. Haddii aad aragtid heerkaa in la isla gaadhay, kalsooni daraa timi. Ma aha ninkii oo aad dayacaysid ama gabadhii oo aad dayacaysid, ma aha, laakiin waa in qof waliba qofka kale uu siiyaa space ama gap xorriyad ah, kalsooni ah waa inuu siiyaa. Haddii la dabagalo tallaabo kasta oo aad qaaday iyo yaad la hadashay, dhibteeday leedahay. Waxaanad ogaataa haddii marka hore ninku waxaanuu samaynayay ama qofku la qoslayay ama la hadlayay ay sir ahaan u ahayd, wuxuu ka xishoonayay inuu ka hor keeno. Laakiin maalinta aad dabagashid oo aad ogaatid, waxaad u ogolaatay, ilan waad ogtaha wuxuu kaa qarinayaa ma jirta, hortaada inuu wax ku samayn karo ayaad u ogolaatay. Gabadhu waa sidoo kale. Marka qofku inuu masaaxad ee xorriyada la siiyo, la iskana ilaaliyo dabagalka. Wixii hortaada ka dhaca oo yimaada waa meesheeda, laakiin adigu maxaad wax u farfadhaysaa? Ilaahay baa Qur-aanka ku yidhi: "Laa tas'aluu can ashyaa'a in tubda lakum tasu'kum." Ha faadhfaadhina oo ha weydiinina waxyaabo haddii aad ogaataan aad ka xumaanaysaan. Asraar baa jirta. Qof dadkan wada nool malaa'ig ma aha, khaladaadna wuu ka dhacayaa, wax badan baa dhici kara, wax badan baad adigu suurad xumaysan kartaa, shaydaan kuu fasiri karaa. Marka waxba ha baadhbaadhin, qofkaas inta kaaga muuqata ee saxda ah iyo wuxuu kugula dhaqmayo markasta eeg. Shantaa arrimood waxa ay sabab u noqon karaan haddii qofku uu iska ilaaliyo oo aanu samayn in jacaylkii lamaanuhu uu xoogaysto, jacaylkii lamaanuhu uu sii kordho. Haddiise arrimahaasi ay dhex yimaadaan labada qof, waxaa suuragal ah jacaylkoodu inuu daciifo, marka dambena meesha ka baxo, gurigaasina inuu burburo uu markaa khatar ugu jiro. Waxaan rajaynayaa insha Allahu inaad ka faa'iidaysateen qodobada. Inta aynu muuqaalkan muuqaal xiga ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa salaamu ullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuh.